Munaasibadan lagu taageerayo musharaxnimada Cumar Maxamuud Cabdi oo ah murashax isu soo taagay doorashada golaha wakiilada Somaliland ee la filayo inay sannadaha soo socda dalka ka qabsoonto. Murashaxan oo iska soo sharaxay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa munaasabadii lagu taageerayay waxay ka qabsoontay hoolka shirarka Mahuraan ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo ayna kasoo qayb galeen madax dhaqameed, guurti, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Jiif caaqilo, waayeel, waxgarad, xildhibaano iyo haldoorka bulshada oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay inay aada u soo dhoweynayaan murashax Cumar, islamarkaana ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin.
Ninkaa musharaxa noqday haatan sidaa codsaday waa ku soo dhaweynaynaa, inuu ku guuleeyana waa rajaynaynaa. Waana laga soo sheekeeyadoo ilaa ina Naxar Cabdiraxmaan Axmed Cali ina Igare bishu halkayda ka dhalan jirtay waa laga eegaa.
Himiladiisu inay dalka iyo dadka wuxu qabo, ilaa meeshii loo cabcabirinayay loo tariibayay uuba joogaaye. Waxaad mooddaa inuu ka soo doortay dadka iyo dalka cilmigaaga iyo ilbaxnimadaada dalkiinibaa u baahane wax ugu qabo.
Wuxuu ku abtirsaday ninkaasi degmada Maydh, haluu meel ku abtirsay, waa qudbigii shiikha, waa ku soo dhaweynaynaa.
Cumar waa nin mutacalima, waa nin aqoon-yahana, waa nin aan is leeyahay waddanka iyo dalka iyo dadka waxbuu u qabanayaa.
Musharaxan ee aan xafladiisa joogno waxaad moodaa musharax ku dhiiraday, stiikarkiisana ku dhigtay, iskuna magacaabay urur siyaasadeedka Waddani inuu ka sharaxan yahay. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Xildhibaan Cumar oo nin aqoon-yahana ah, oo nin qurbajooga ah, oo nin siyaasiya ah, oo annagu markii horena aanu isku ahayn ururkii la ohan jiray Ummadda ee dabadiisu ay ku libidhay Waddani, aad iyo aad iyo aad baan u taageersan. Ilaahayna waxaanu ka rajaynayaa guul iyo inuu ku soo baxo kursigaa uu rabo. Waa nin dhallinyaro oo hankiisa siyaasadeed muujiyey.
Cumar Maxamuud Ismaaciil waxaanu leenahay soo dhowow, waa ku soo dhoweynaynaa musharaxnimada baarlamaannimada.
Cumar waan soo dhaweynaynaa annagoo afka dhallinyarada beesha aan ku hadlayo. Waxaanu hil iyo hooba la garab taagannahay haddeer iyo hadhowba qorshihiisa siyaasadeed inuu noqdo miduu hirgala.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo xidhay guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Sanaag, Master Daaday, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Haddaan ahay guddoomiyaha gobolka Sanaag xisbiga Waddani, waxaanu ku soo dhaweynaynaa Cumar farxad kal iyo laaba. Waxaanu leenahay xisbigaaga Waddani ku soo dhawow, waanu kugu soo dhaweynaynaa, waanu kula shaqaynaynaa, waanu kugu taageeraynaa himiladaada siyaasadeed ee ah inaad u tartanto insha Allah golaha wakiilada Soomaaliya. Waddani maanta wuxuu marayaa meel aada iyo aada u fiican.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, Universal TV,